Maxamed Yaasiin waa kuu jeedaa, Mas-uul Axmed Cabdi waa kuu jeedaa. Wareedhaa, sheekadaas ka bilaabaya, waa idinkaas ka soo badan doone. Eedhaa, saddex video baan pagekayga soo dhigay. Topic-ga horta saddexdaa video buu hadallada dhalinyarada ku hadlayaan buu ku qotomaa. Saddex keliyaan soo qaata, laakiin Firdhiye dadka taageerayaasha u ah 95% sidaasay u hadlayeen. Dee sooma qaada inta kale, waxba waqti ma gelinayo, laakiin ugu yaraan waan arkay baan umalaynaa 100 video oo sida saddexdaa nin oo Firdhiye u hadlaysa. Marka waxay ka yaaban yihiin Yaasiin Ducaale iyo groupkiisii oo le wax kasta 50 nooga dhiga. Nimankaas cay baa loola soo fadhiistay. Reer Garowga caydi waa ka nasteen ayaantan horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faraj baa Ilaahay u furay, faraj baa Ilaahay u furay, nasiinay iskaga jiraan. Caydii waxay ku wareegtay niman reer Barameed iyo reer la yidhaahdo reer Dhahar bay horta caydii group Firdhiye groupkaasay horta ku wareegtay ayaantan. Nasiino toos ah baan qaadanay qolooyinkaygii kaleeto, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Galdogob iyo Boosaaso iyo nasiino toosa toosa iyo Qardho iyo toosa nasiino baan qaadanay horta, maasha Allah. Marka maanta maadaama aan iska soo nasanay, xoogaha falanqada waajib bay nagu tahay inaan wax falanqayno, xaaladuhu siday u socdaan inaan ka hadalno, aan dadka bal wax u tusaalayno. Maxaan ku idhahdaa, waajib cad bay nagu tahay. Marka horta nasiinadu ma naga muuqataa? Ma naga muuqataa? Firdhiye groupkiisaasay noo cayayeen, timihii baa naga cararay. Hadda timihii waa iisoo bixin, tafiiri garka waa ii ballaartay, ciraa meelaha igaga talle, cirada xitaa waa madoobaatay. Waxaa cayda nagu dhacsay maalin kasta wey, waa 30 sanaa nala rifayey, 30 sano baa nala lahaa guun guun kala jirin, balaaya gurigiina gashay oo waxay ku darsatay. Ma garateen? Horta annagu marka maanta sir baan idiin sheegaya. Horta 50-50 intaana gelin, sir baan idiin sheegayaa. Reesoolow, weliba nimanka reesool yaana oran, dadka yaana namane, Firdhiye iyo groupkiisa Culusow iyo inta taageerta baan la hadlayaa, si gaar ula hadlaya. Qof kale ma qusayso. Haddaysan adigu aada groupka ahayn, walaalle beriga ka tah, isku xisbi baana, baabuurkayga soo fuul. Laakiin wixii taageera Firdhiye iyo groupkiisa baan si qaasa maanta messagekan ku socdaa. Walaalayaal, sir baan idiin sheegayaa. Horta Yaasiin Ducaale annagaa soo dirsannay, Minneapolis baan kasoo dirsannay, shaqa la-aan buuna ku ahaa, annagaa soo dirsannay, jaaliyad ahaan baa usoo dirsannay. Harti baa ka shiray, bal meeshaan Yaasiin aan ku tijaabino baan niri, annagaa soo dirsannay. Reer Sanaag iyo reer Puntland kaleetana way shireen, waxay soo dirsadeen Tuujo Tuuje. Waa isla wada soconnay shirka, telefoonkaa ku wada jirnay. Annagu Yaasiin baan soo diraynaa, waa tijaabo, adinkuna Tuujo Tuuje soo diraan ku niri. Kuwa haabqama oo iska xayna waa jiraan. Wuxuu Culusow soo dirsaday, annagu waxaan ku darsannay Tuujo Tuuje iyo ninka la yidhaahdo iyo Yaasiin Qosley. Jamaal iyo Badhamo xirana waxaa ku darsaday Culusow. Horta sheerku saasuu ahaa, 50-50gaas meel walba 50-50 baa ka socda, moogta. Annagoo shuraako waxaan ku ahayn Culusow, Badhamo Xire 50giisa iyo waxaa lagu siiyey iyo Jamaal. Reer Puntlandna 50gooda waxaa lagu siiyey Tuuje Tuuje iyo Yaasiin Qosley. Haddaba maanta si dhabaa idinkugu warramaynaa, maadaama aad isku wareerteen, mudda idin suganay, bal xaaladaan fiirinay, bal maanta go-aan kale inaad qaadataan sirta waan idiin soo daadinaynaa. Annagoo 50-50 iyaga horta groupkay Xasan Sheikh iyo groupka reer Puntland saasay ahaayeen. Labada groupna tijaabay ahaayeen, tijaabe. Xasanna tijaabu soo dirsaday iyo danihiisa iyo inuu isagu doorasho meesha geysan karo, sanduuqa geysan kara, Soomaaliya inuu ku darsan kara iyo inuu Soomaaliya sii boobi karo. Aduu nidaamyuu ka leeyahay Puntland dadkeeda inuu isku diri karo iyo wuxuu doonaa kala hado. Labadiisa qof uu soo dirsaday waa u joogaan, waa 50%. 50 kalena Xasan waa ogolaadae, 100% ma qaadane, reer Puntland baa loo daayay. Annagu marka tijaaba usoo dirsanay. Bal dhegeysta, Yaasiin iyo Tuuje waa tijaabo. Waxaan idhi, war horta bal meeshaan ha laga warkeeno inay meesha gacan furan taallo, in sooriya taallo, in gobonnimo iyo tolnimo taallo, in 50 percentage-ka halkaan laska dhuuqayay 30-ka sano oo kale bal ay bixin karaan. Bal nimanka walaalaheena oo groupka firi aan tijaabino. Dee cay hawada loo marin mayo, laakiin waa la garnaqsanaya, waa garnaqsi, wallahi waa garnaqsi. Wax kelmad wixii afkooda ka soo baxay waxayna ka hadli mayno. Ayagu waxayna yidhaahdeen oo Tuujo Tuuhiye, Yaasiin Qosleye iyo Badhamo Xire iyo Jamaal ay usoo qoreen ama ku dheheen ama u duubeen ama fiidiyoyadooda baan ka hadlaynaa bes. Meel lagu dhaafi mayno, waa ku garnaqsanayna, ayaan ku garnaqsanayna. Walaalayaal, annaga Tuujo Tuuje iyo Yaasiin waa noo soo dayriyeen. Ma run baa fiican? Waa noo soo dayriyeen. Maxay noogu soo dayriyeen? Annagu waxaan yidhi Laascaanood oo aan waxba ka jirin oo weli dani mushaarkeeda bixinayo baa waxaan tijaabo uga dhiganaa labadaa nin inay dulqaadna u muujiyaan, sooriyeeyaan dowladda la dhisayana. Dee iyaguba waa dhaqan meesha ka jiro caadiye, 50 percentage-ka inay aqbalaano. Bal Yaasiin la dhuuqo iyo afartaa, labadaa nin oo kale culus uu soo dirsaday. Waa afartaa, waa afartaa. Xitaa wax ku dhibaya ma ahan. Annaga 50-gan ka hadlano dhinaca Puntland markaan ka la joogo, 50-ga laga hadlayo waa 50 dhab ah, dhab ah waay. 5,000 oo ciidan oo mushaariya, bulshada rayidka, isbitaalada, MCH-yada, saldhigyada boolisyada oo ugu yaraan 5,000-a, wasaaradaha shaqaalaha u jooga oo 5,000-a, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenayaal kulligood retirement qaatay oo bishiiba $30,000 mid walba qaato, midka jooga, sideed wasiir ku-xigeen, shan wasaaradood iyo shaqaalahoodii. 50-ga aan ka hadlayno waa noocaas. Laakiin annaga 50-ga Yaasiin iyo Qoslaya ka hadlayaan waa 50 magac dee waxbaba aan la qaadanaynba, waaba ogeyn, waxbaba lama qaadanayaba. 50-gaan Xasan Culusow baa lagula dhuuqaya, micnaha hoteelka Culusow baa bixinaya, digirtan Culusow baa bixinayay. 50-gan waa 50 aan waxba ka jirin, waaba la ogaaba iyadoo aan waxba ka jirin baan walaal idinku tijaabinayn. Walaalayaalow, Shariif Caariyaamo groupka hogaaminayo iyo Cabaas Bederi iyo Firdhiye, labadii nin 50 percentagekeeda markay sheegteen madaxa gacanta saarteen. Annaga see wax iyaga calanka iyaga 50 see loo bedelaa? Annaga maxaan ku ihahdaa canshuurta iyada 50 see loo qaadanaa? Annaga magaalada 50 percentage laysmaba gaarine, bilba ma dhamee, 50-giina xitaa lama cunine, waxbaba lagama cunine. Bal walaalayaal, su-aalaan marka idiin soo bandhigaynaa maanta. 30 sano, walaalayaal, 30 sano ninka aa 50 percentage ka cunaseen oo hal tuulo idnan ku darsan canshuur bixisa, hal tuulo. Maalintii Puntland la aasaasay baa Laascaanood hinda dhiibteen oo ninkii la odhan jiray Riyaale u dhiibteen oo xabad madaxa nagala soo dhacdeen ayaad weliba waxaad nagu eedayseen marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf baa gatay baa dhahdeen, Laascaanood Tigree ka gatay. Waxaa kaloo nagu eedayseen adinkaa dhiibay, waana iibsateen. Dad nool nooloo la iibsanaya taariikhda anaga kumaanan arag, waana la iibsaday. Fiiri, ma ahanin cashuur keli aan waxba la bixinayn. Waxaa noo dheeraa ilhaanada, ilhaanada noo dheerayd. Somaliland Puntland baa keentay, Tigrey baa naloo dhiibay, Cabdullaahi baa na bixiyey, weligood kuma dagaalamin. Hadda asagaa xabad ii haystaa ina Cambaashaa bow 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 saas aakuu la taagan yahay, dhow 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 dhow, Cali Sandulle dhag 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 dhag, Xaabsade bagagagac, xitaa garaadkii baa ku biiray. Haatan ka hogow siira kama kicin biyo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan inta la Hargeysa tegey annagu nagu diganaa moogta. Haatan ka horow siiga kama kicin, wuxuuba taagan yahay waa jeerteenkii iyo qoladii Puntland wixii horeba waxba ma ahan buu taagan yahay garaadku moogta. Hargeysa mayntu ka degtay ma daawateen khudbadiisii? Haatan ka horow siiga kama kicin biyo, hadday siiga ka kacasaabay. 16 sano, 16 years, walaalayaal, baa siiga naga kacaysa. Walaalayaal, Garaad Jaamac siiga naga kicinaya iyo wiilkiisa in adeerkiisa ina Cambaashe ya dee annaga nagama kicine, gabdhaheenna iyo tolkeenna iyo walaalaheena meesha deganaa buu ka kicinay. Shabaqla ku gur carhada calanka Soomaaliya wadataa miya? Ku tuur shabaqlaha, shabaqa lagu tuurayay gabadha.
10 gabdhood maalin waxaa xasuustaa guri isku soo xiray. Baryaa u sheegay markii ay noqoto in Somaliland loo shaqaynayo sirdoon ku xoog badana. 200 oo qof baa la dilay, sirdoonkaa sooma helin. 10 gabdhood oo qol ku shiray, Ilaahay baan ku dhaartay qisada ma ilaawo. 10 gabdhood oo qol ku shiray bay soo ogaadeen dhinaca baashay gruubkoodii. Gabdha 10a oo laba qayaada iyo saddex bahar samaa iyo afar Jaamac siyaada iyo hal Yaxyaa baa halkaa ku shiraya. Maxay rabaa? Calankii Soomaaliya soo tosheen baa la yidhi, guriga hala qabto. Jegi albaabka inta lagu soo jabiyey, gabdhihii oo durbaan iska tumanaya, "Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada" bay ku hayaan gabdhii. Waxa ma oga ya, waxa ma oga. Sirdoonku waa jirac, jiraca u shaqeeya. Marka Somaliland loo shaqeynaya jiraca u shaqeeya, jin weeye. Gabdhihii uu soo ogaaday sirdoonkii, shabaqdaa lagu arooriyey. Saddex 3F-yada maaqa waxay ku fali jireen 3F-yada dadka ogta 3F-ka hor Somaliland dadka ayagaa isku diray moogta. 3F-ka baas uu daba ordi jiray. 3F, saddex 3F baa lasoo taagay. Markaasay dadka ku gureen, gabdhihii ku guray, shabaqla loo keenay, burcaa lagu soo xiray. Wax xasuustaan baa umalaynaya iyagoo gabdhihii oo afka ka duuduuban. Markaas dhibaato. Marka haatan ka horow siiga kama kicin. Markuu garaadku lahaa walaale gabdhuhu siiga ka kicinayay iyo 200 oo nin oo dhintay, annaga laakiin waxba nama yeelayn. Laakiin isagoo wuxuu islaa anagoo hadalka noogu duur xulay, annagana maxaa nala ku eedeynaya? Laascaanaan dhiibnay. Reemuduga 263 nin baa ka tirinay. Xabad Isaaq nimankaa kuma dhicin. Xabad Isaaq oo leeyahay mid ka mida saa uma xoqin saa. Dhammaan waxaa dilay nimanka tolkeena oo Puntland dhabar jebiyey, halka kasoo jeestay. Xaabsada maalintuu dhabar jebinta sameynaya, isagoo wasiirka maaliyadda ah Somaliland u gelaya oo ku wareejinaya magaalada, 27 nin baa ka dhimatay Mudug keliya. Maxay ku dhimanayeen? Ninkii nagu qaalay Sanaaxiif Calitaar, isagoo Laascaanood weli rajo ka qaba inuu nimankaas wax ka qabto, buu taayiradii maaratay u baxeen. Maalin kamaana mudaharaadeen, wartalow saan maxaa loo yeelayaa, wartalow. Hadda Tukaraq waa u dambeysay ilaa Cabaashiyo nimankii garaadku kasoo jeediyey, ehelkii nimankii jaamacasiyada walaalaheen ahaa, sharafta iyo maamuuska lahaa, way ku faanayaan dilka yaga. Haa, saddexda shanta wiil markay taangigeed la soo habaayo kasoo degtay, "Annagaa dilay, annagaa dilay, Isaaq baan u geyn taangigiina, Isaaq baan u geyn. Maxaa soo doonteen? Dhabayaco baa idin tooganayn." Tolkeen wallahi, tolka yaab baa leedihi, tolkeen yaab baa leedihi walaalayaa, yaa waa tooganayna, waa lagu faanayaa. Ha, ina Cambaashe libaaxii baa kaxaystay taangigii. Waa taangi nin aan adeerkiisoo Gaalkacyo kasoo raray, taangi aan Gaalkacyo kasoo rarnay oo hiilo iyo ficilo iyo dhiig iyo daaroodnimo iyo hartinimo soo rara taangiga, shidaal kusoo shuba. Deegaanka xitaa ma yaqaan, iska habaabay nimankii iyagu kuwii ina Cambaashe u gala. 520 ciidan ay ahaayeen. Xitaa wiilasha ilmadareedana qabto, hadiline xirow, maxaabiis ka dhigto, xoogaa dee kuba faano. Waxaad tidhahdaan maxaabiistii Dhabayaco waardhee. Xitaa wallahi billahi raganimay ahayd. Meelaha ku Tukaraq ku dhintay reer Midugow soo noo soo xisaabiya dee, aan xisaabsane. Adduunka hadda xisaabbu maraya, 50-50 baa lasla marayaa, iyadoo waxba lahayn in Yaasiin Ducaale la yidhaahdo adeer dhuxul baa dhabar ku sidataa baa lasla marayaa. Marka rag nool nool see uga samraysaa? Annagu 267-daa nin magtoodii waa rabnaa. Today baan rabnaa, today bay reer Mudugu rabaa. La iskaga hari mayo, waayo ciidanmadii dhabarjabin baa lagu dilay kulligood. Waxaan rabnaa xeerkoodii, xeerkii baa la jabiyey. Nin in adeerkaaga kuu soo heliyey inaad dhabar ka toogatid, xeerkoodii baan rabnaa, oo magtoodii baan rabnaa, oo dhaqankii lagu tuntay baan rabnaa, oo martibay xitaa deegaanka ku aayeen marti, dhaqankii martidoo la jabiyey baan rabnaa. Intaasoo xeer marka laisku dardaro, $100 milyan waa ka badanaysaa. Si dhaba haddii geed inta laisku tago la garnaqsado oo eelnimo loo wada hadla laga hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo talla, nin walaalkay Gaalkacyo igu soo hiliyey haddaan madax ka toogto, maxay tolka la samayn lahaayeen? Hal maalin hal nin haddaan saas ku samayn lahaa, anoo Qoorqoor la socda, Galmudug la socda, nin aan adeerkayo hiil iigu yimid inaan madaxa xabad kaga dhufto, kusoo faano, inta live soo fariista, TV soo istaago, inam adeerayaal taariikhda maxaa ii geli lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baa idinkugu maraya inaysa iga hareen baan ku one day halkaa nin waa nimankii waagii ninka Gaalkacyo hiilka ugu tegay dilay. Weligay ma naga maqasheen? Tukaraq baa ragna loo ka laayay, Cali Caddeeyaan, Cali Sandunaa ragna ka laayay, Xaabsadaa rag naga laayay, ina Cambaashaad 10 jeer niman madar hiil uu yiray waddada u galay. Weliga maka maqasheen nimankan? Hadda 50-50-ga adinkaa keenay in la xisaabtamo, soo maahan?
Yaasiin iyo Qosle, Yaasiin Qoslaaye iyo Tuujashu xisaab kumayna bilaabin, annagaa soo dirsanay, tijaabay ahayd, waana na tusteen waxa sheekadu tahay. Walaalayaal, xisaabtu marka hadday bilaabanaysaay, ha yaabinina. Xisaabta 30-ka sano bilaaban weyday hadday bilaabanaysaa. 30 sano, walaale macan Shariif Ceryaamow, walaalkayga Caligariyo halkaan ka hadlayo, kan kalow Siyaadow, walaale, 30 sano waxaad ku darsatay Puntland ken oo aad 50% ku qaadatay. Weliba Puntland waxbay haysataa dee, waxbay bixinaysa, 50 saxay bixinaysa. Walaale, ken Yaasiin, laba nin oo xitaa 50 haddaad siisay waxbaba ku yeelayinba, iyo 10 kaloo midhaa la socota oo soo naqraacday, dabka baxaya soo kusoo iftiintay, xitaa hadday kugu biiraan 50 aad siisid, walaale, adiga maxaad siinaysaa? Adiga adi maxaad siinaysaa isaga horta? Adi ma isweydiis, adi maxaad siinaysaa? Annaga waxaana siin weyday miyaa siinaysaa, walaale? 30 sano annaga waxaana siin weyday, 30 sano waxaan kugu haynaa, walaale, bal wax uun maanta ku rid. Sanadkan waxba kuma ridisid miyaa koombada canshuurta Puntland? Ku rid, walaalow, wax ku ridde sanadkan. Nin odaya hadda kasta iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi nimanka ugu fiicnaa oo niman reer Xuduna waxay yidhahdeen, annagu geelaa canshuur ka dhiganana markii dagaal iyo wax dhacaan oo dhibaata dhacdo reer Puntland, geelashaan bixinana ciidanka loo qalayo canshuur ahaan, macnaha canshuur ahaan geelasha ciidanka loo qorayo annaga nagu qoray dheheen markii dagaal dhaco. Warsuuj iyo Garmaal geel ma keeneen horta nimanka reer Xudun ah? Hadda buuraha lagu jiro geel ma keeneen? Ma keenin geeli. Geeli aad ballan qaaday xitaa lagama hayo, walaale. Marka 30 freaking years, 1998, 10 sana, 30 sana ku ordaysaa, walaale, maca lagaama qadayn. Hal maalin ku rid, walaale, hal maalin ku rid, kuma ridisi. Ha, maxaa marka, walaale, annaga kuwa annagaa hadday xitaa ku weydiiyeen, walaale macan, war dee naga daaya niman yow, dowlad miina bixina, weli 50% baa haysataane, maxaad ugu yeerteen Hindi nimankii ilmaadeeradiina Hindida Garowe joogta? Maxaa u dhahdeen? Ya Hindida Garowe joogta 50%. War walaale, 50 baa haysataa, war kuma caaye de, 50 dhabaad haysataa. Maya, Hindida Garowe. War walaale, hadda waaye iga baxdaa, waxaagay jafjafatay, walaalo, iga baxde meesha xunta aan qabiilooyin badan baa halkaa qaylinaya, aan isku qaboojiye, waxyaga xunkaan isku ceshanay inta iyada meesha ku hartay. Walaale macaan, may annagu marka maan caytano, walaale, maan caytano, maan ku niraahno, walaale, dhagxaan baa dhabarka kuu saaran. Nimankaan Warsangeli hadday dhuxul dhabarka u saaran tahay, annagu maan ku niraahno, walaale, dhagxaan baa dhabarka kuu saaran iyo Muuse Biixi iyo balaayaa dusha kuu saaran, maan ku dhahno waa qaawantaha, maan ku dhahno? Waxay dheheen waa qaawan tihiin, dhuxul baad sidataan, ma qadaysaan, maxaad nagu darsateen? Dhiig baa halkan ku daatay. Dhiiggu soo kii hartay wada daadinaya maaha, kaan daadinayna maaha miya? Dhiiggu ma ninka dhinta keliya, walaalow? Soo kan dagaalamay, gabadha ficilka muujisay, gabadha sabaayadda dubtay, midda maxaan ku idhahdaa walaalkeed ku dhaawacmay, midda maalkeeda iyo dahabkeeda gashay, midda qaylinaysay, dharka inta u dhigatay, kuwa saa wax u tuuraya, dharka u tuurayay aan arkay, xitaa garbasaarihii tuuray. Walaale macan, dhimasho miya? Dhimashada ma waxa u taqaanaa qofka keliya oo dhintay? Halgankuse ma qof keliya oo dhintaa u taqaanaa? 200 baa Muuse ku toogtay Gaalkacyo, saa sheegaysa, Laascanood ku toogtay oo dilay oo aan qof loo soo qaban. Maxay ku dhinteen marka? Halgan miyay ku dhinteen? Dhimashadu dadku way dhintaan, siday doonaanba ha u dhinteen. Ha, dadku way dhintaan, walaale, laakiin halganka kuma imaado keliya dad baa dhintay. Halganku wuxuu ku yimid dhaqaale, wuxuu ku yimid saxaafad iyo qaylo iyo maro la tuurayo, wuxuu ku yimid gabdho sabaayaday oodkac dubaya. War Caasho Geelle iisoo meeshin gareeya Gaalkacyo, reer Gaalkacyoodka, Caasho Geelle meeshin iisoo dhaa. Shan taraag oo oodkacay rarta, shan taraag oo oodkaca iyo shan taraag oo sabaayada bay naga qaaday lacagteeda. Keena ariga kasoo gura, reer baadiyaha kasoo gura, ariga baa laga soo orgiga dhaylada meesha duulayo oo la shiilayo. Walaale, daadis halgan. Gabdhaha dahabka laga furay halgan, lacagaha Sambiya laga aruuriyay halgan, isimada meel walba lagula shirayo saas beelaha keena lahaa halgan, baabuurta aan raraynay iyo taangiyaasha aan raraynay halgan.
Qaylada ka dhacsay dadkan halgan. Maleeshiyaadka saa meel walba u yaacayay oo amniga xitaa qalqalka geliyey, halgan. Hubka waddanka lagu soo fasaxay oo Puntland iska fasaxday, halgan. Waa halgan walaal, halgan waaye. Ha tuujo tuujo, aniga 700 oo wiil baa iga dhimatay, maxaa halkaa ku darsatay? Balaa ayaa kula tagtay shalay kii lalahaa maahayn miyaa? Dadka isaga ugu soo horreeyey, dadka isaga ugu soo horreeyey kii lalahaa maa miyaa walaale? Halgan muxuu kugu darsaday? Dee uu yimid, hubkiisuu keeno, maalkiisuu keena, adugu shidaal ugumada soo shubin, saas kusoo shubtay, dhiiggiisa naftiisu soo horay inuu dhintuu u yimid. Wallaahi reer walbaa saas ku imaadeen. Daas halgan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada qof bila aadana in wax lagu dheer yahay maaya inaada wax dheerayn. Rabbi xaq loo aadaan ku dhaartay dadka Laascaanood deganow, dadka Hartiga inay wax idin dheer yihiin harganka ma ahan, inay wax percentage inay idin dheer yihiin maa inay ka hooseyn, inay idinka hooseyn. Waxay meeshaa ka geysteen inay idinkaga sarreeyaan maya, wallahi inaysan idinkaga hooseyn. In laydin caqaabay ahayd oo weliba laydin cafiye. Ka waran Jaamac inay hadduu Harti tol yahay, maxkamadaha Hartigu inta maxkamada la furo Harti leeyahay oo guurtiya cuqaal loo saaro, in la maxkamadeeyay ahayd macalaa garaadka, waayo 200 oo qof baa hortooda lagu dilay, dadkana waa la leynayay, 8 biloodna wax la xasuuqayay. Maxaa keenay? Muuse iyo Riyaale ayagaa keenay. Marka waxay ahayd kuwa inta lasoo qabto Hartigu markay meesha qabtaan inay yidhahdeen meeye raggii dalka iyo deegaanka iibsaday, dunuubahana geystay, maxkamad Harti leeyahay in la furay ahayd. Firdhiya waa ku jiri lahaa maanta, waayo Somaliland ninkii dhahayay waa qaranka caawimada u qaybinahayo qaranka intuu mikrafoonka haystay. Kan waa soo bandhignay afhayeenka u ah, maxkamadda in la saaray ahayd. Kan madaxweynaha inta u tartamasa hadda dhammaan Somaliland ma u shaqaynaya? Yes, maxkamadda in la saaray ahayd, kiibal 30 lagu xukumo, 30 sano, khiyaamayaal dadkooda qiyaamay. Kuwii baa na hogaaminaya, markaas anaga kuwii halgamay lacaynaya. Ilma adeerayaalo, bal horta ilma adeerayaalo, xisaab bal qaato, qalin iyo buuq qaato, waxaa idiin sheegaya qorta. Kii laga xoreeyey oo Muuse iyo Siilaanyo iyo Riyaalaba la soo shaqeeyey baa walaalle maanta meeshii ruulgaraynaya oo aad ku sharafteen. Kii soo halgamay oo walaalnimada u yimid oo deegaamada Xaafuun iyo Qandala iyo isku.